الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcatu Lictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad, hadalkii alimaam alkhaliifu Raashid, khaliifkii raashidka ah Cumar ibni Cabdilcasiis, hadalkiisaa noogu dambeeyey oon carabka marinay. Mar kalean carabka marinaynaa insha Allah. Intaanaan carabka laakiin marin, waxaan aan wax yar aan ku laabanaynaa sharaxa xala markaan akrinaynay oo bidcada adraarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay markaan akrinaynay, aayad aan laqbeeyey, qaabkaan u laqbeeyey inaan saxo. Liyaxmiluu awsaarahum, laamtaas marka waa laamu keey, macnaheeda waxa weeyaan hadal maxduufay ku tacalluqaydaa. Waxa weeyaan qaaluu haadihi almaqaala, gaaladu sidaasay yidhaahdeen, liyaxmiluu inay qaadaan darteed owsaarahum dembiyaalkooda kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran. Marka laamtaasaan saxayna ixraabkeeda ee macno sixi mayn. Hadalka Cumar ibni Cabdilcasiis aan carabka mar kale marinaynaa. Qaala Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu yidhi raximahullah kalaaman hadal macnaahu uu yahay: qif istaag xaytu meesha waqafal qowmu qoomku ay istaageen. Qoomku waa saxaabadii iyo culamaau taabiciin. Meeshay istaageen istaag, oo waxa weeyaan sifaadda Ilaahay sida ay u sugeen oo aysan u ta'wiilin sidaas u sug, ha ta'wiilinin. Fa innahum saxaabada iyo culamaau taabiciin can cilmin, cilmi xaggiisay waqafku ka joogsadeen. Meeshay istaageen waxay ku istaageen cilmi, waxay oqoon u lahaayeen ta'wiilaadkan iyo dararka iyo fasaadka ka imaanaya, saasay meesha u istaageen. Wa bibasari naafidin, aqoon amase garasho, basarka basiira loola jeedaa, aqoon fulayda oo dusaydood nusuusta hoos u gelayda ayay kafu uga joogeen ta'wiilaadkaas. Ta'wiilaadkaas waxay uga joogeen aragti dheer oo nusuusta hoos u gelayda. Walahum saxaabada calaa kashfihaa, macaanidan hadda dadku ay ku ta'wiilinayaan sifaadda Ilaahay inay faydaan, kaanuu waxay ahaayeen aqwaa kuwo u xoog badan, oo saxaabadu dadka ayaga u cilmi badnaa, ayaga u caqli badnaa, carabiyadana ayaga u oqoo ogaa. Marka macnahaas inay faydaan ayaga u awood badnaa oo ma awoodi weyn, laakiin cilmiyay uga joogeen inaan macnahaas qayr ku jirin, oo ay khayrku uu yahay nusuusta in daahirkeeda lagu sugo laguna nabadgeliyo sidii Allah iyo rasuul u yidhaahdeen. Wa bilfadli fadlina low kaana fiihaa, ta'wiilaadkaas hadduu ku sugnaa lahaa, axraa ayagaa u habboonaasho badnaa lahaa. Saxaabadaa fadli hadduu meeshaas ku jiro ayagaa u xaqnimo badnaa lahaayoo u degdegi lahaa oo awili lahaa. Falaa in qultum haddaad tidhaahdaan xadaa waxaa soo diriyey bacdahum ayaga bacdigood muxdaun, macnaha shay-unaa soo diriyey haddaad tidhaahdaan. Xadaun maxaa loola jeedaa? Xadaa bacdahum shayun ow cilmu shay-unta waxaa loola jeedaa ama muxdadka cilmi. Haddaad tidhahdaa may cilmiyaa la helay saxaabadii ka gadaal, maxaa loola jeeda cilmigaas? Ma taqaan, waa cilmulkalaam. Haddaad tidhahdaa may horta cilmi ka dambeeya jira, waa cilmulkalaamkii ee cilmi kaloo ka dambeeya sax miyaa jiray? Cilmiga saxda ayaa loo waxyoodaa Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Nebi Muxamedna waxa weeyaan saxaabadoo joogta Ilaahay oobsaday, sow ma ahan? Marka haddaad tidhaahdaan cilmiga ka dambeeyey saxaabada Oo soo diriyey. Fala in qultum haddaad tidhahdaan xadaa waxaa soo diriyey bacdahum ayaga bacdigood shay-un amase cilmun, faacilka ka dhig, famaa axdaahu sooma dirisiin ilaa man qofaa soo dirisiiyey khaalafahum khilaafay hadyahum hadyigoodii. Dad saxaabada hadyigoodii khilaafay ayaa soo dirisiiyey waxaas aad sheegaydaan. Marka laa khayra fiihi, wax khayra kuma sugna. Marka wa raqiba qof nacay ayaa soo dirisiiyey can sunnatihim sunnadoodii, dariiqadoodii oo dhan a loola jeeda sunnada. Walaqad wasafuu way tilmaameen saxaabadu minhu diinka xaggiisa maa yashfii qofka wax caafiya. Wa takallamuu way ka hadleen minhu diinka xaggiisa maa yakfii wax ku filan. Famaa fawqahum, maadaas ayaanba ugu laabannayba, maada waa bimacnaa man. Famaa qofkii fawqahum ayaga ka sara maraa muxasiru nafsahu naftiisuu daalina wey. Qofkii waxaysan saxaabadii diin ka dhigan diin ka dhig is yidhaahdaa oo tashadud iyo quluwi la yimaada oo waxaan saxaabadii diin ka dhiginuu diin ka dhiga. Fiiri, wax uu aysan cibaada wuxuu leeyahay waa siyaadina, diintiiuu siyaadina. Waxaysan diin ka dhiginuu diin ka dhiga. Maalan shay ay mubaax yidhahdeen uu leeyahay waa sunna ayaa laga tegi, ama shay ay yidhahdeen sunnuu leeyahay waa waajib. Fiiri, xoogaa ayuu si ku sii dara. Ama shay ay yidhaahdeen waa iska karaahiyo uu leeyahay waa xaaraan. Ama shay ay yidhaahdeen waa xaaraan uu leeyahay waa gaalnimo iyo riddo uu leeyahay. Xoogaa meel walbaa sii adkayna. Muxasirun nafsahu naftiisuu daalina ee ilaahay ugu dhowaama. Muxasirun nafsahu mafcuulkaas inaan sheegaan ugu laabto. Muxasirun mafcuulkeediiyaana sheegin. Muxasirun qofkaas wuxuu daalinayaa nafsahu nafsadiisa ee ilaahay ugu dhowaama. Xoogaagaas dheeraadkaahu la yimid, so uma jeedin. Waana sidii khawaarijta oo waxa weeyaan ay quluwiyaad badan ula yimaadeen, naarta kilaabu naarana nabigu yidhi. Ilaahay looguma dhowaada marka dheeraadka diinta ah. Wamaa duunahum wixii saxaabada ka sokeeya oo wixii diin u ahaa qofku inuu xoogaa ka tanaasulo, xoogaa dhib ma leh uu yidhahdo. Haa, uu yidhahdo diintu dhib maahan, hanugu dhibin. Sunnooyinkiiu ka tega, waajibaadkii aan la ogolayn in laga tago uu leeyahay maya dhib ma leh. Muxaramaadkii alla iyo rasuul xarimeen uu leeyahay maya maya, ummadda ku adadkayn diinta uu leeyahay. Wixii xaqa ahaayuu uu ka tanaasula, wuxuu rabaa inuu casrigiisa iyo adduunkiisa la socdo iyo gaalaraac noqdo. Markaasuu leeyahay maya maya, wax weyn dhib weyn male uu leeyahay. Saysan dhib u lahayn alla iyo rasuulaaba diideen, wax alla iyo rasuul xaaraantinimeeyeen uu leeyahay dhib male. Marka taasuna waa ka gaabiyey soomaan saxaabadii. Muqasirun asaguna waa gaabiyey, xaqiiuu ka gaabiyey, waana dalaal iyaduna waana dalaal, waana dalaal. Waxay yidhahdaan carabtu fa ina almunbita la dahra abqaa walaa ardan qadac. Munbit faraska qofka maaragtay reemigaa fahmaayee, waxa weeyaan qofka faraska wata, dadka fardoolayda oo markay waxay sameeyeen waa laba qaybood. Mid wuxuu samaynaa cabbaaru faraska wadaa, markuu in muddaa gooyo meeluu dega, faraska waa daajina, cawsku siina, waa nasina, hadhow isagoo nashaad uu socona, xawliguu socona faraskii. Marka haddana markii uu muddo socdo waa daajina. Qofkaasu asagoon faraskii dhibtoon asna dhibtoon uu waqti fiican tegaa. Midna wuxuu isleeyahay ka gaarsii jeedalku la dhaca, daajin maa, furi maa, meel cidlaa uu la fadhiisaa marka farasku. Soo ma jeedin, meel cidlaa uu la fadhiisana. Marka haddaad xawli dheer aad istira ku dheeree, waxa weeyaan meel cidlaaha nafta ku dhigin. Haddaad tidhaahda ka gaabi dhib male, hadba meelaha iska fadhiisana, waxa weeyaan waqtigaa kaa dayacna. Marka diinka saxaabada waa in cagta cagta loo saaraa oon lagana dheerayn lagana gaabin. Laqad qasara wuxuu yidhi waxaa ka gaabiyey canhum saxaabada qowmu, dad ibaaxiyiin iska noqdo markii dambe. Wax walba suulaha laa ba's uu leeyahy, laa ba's, laa ba'sa, dhib weyn ma ahan uu leeyahy. Dhib weyn waa dhib weeye, waa wax alla iyo rasuul xarimeen uu leeyahy, dhib ma ahan. Saxaabadii ka gaabiyeen, waajibaadkiiay dayaceen, fajafow way ka angegeen diintii, waa ka qallaleen. Marka dambe waa qallalaa, khalaas, insilaaqa ku dhaca diinta dhan waa ka xubsiibanaaba. Maalinka dambe waxaad arkaa qofkii dhammaayo wadaadkaayo moryaan. Wa tajaawasahum aakharuuna, kuwo kalea ka gudbay, kuwo kale aa saxaabadii ka dheereeyey oo wax walba si adadke uu lahaa ay horay u gudbeen. Faqalow iyaguna waa xadgudbeen. Diinka islaamkuna waa maxay? Wasat. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun.
Marka waa wakadalika jacalnaakum mara wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa bayna alguluwi waaltaqsiir, aayaddaasaa dhag. Marka taas ayaa la rabaa. Wa inahum saxaabadu fii maa bayna daalika, inta halkaas u dhaxayda ayay ku sugnaayeen. Wa inahum saxaabadu fii maa bayna daalika, quluwiga iyo jafaafka dhexdooda xaalay ku sugnaadeen, lacalaa hudan, hanuun korkiisay ahaayeen, hanuunkaasoo mustaqiimin toosan. Wa qaala alimaam wuxuu yidhi Abuu Camar Alawsaaci, alimaam Abuu Camar Alawsaaci waxaa la yidhaahdaa Abuu Camar waa kunyadiisa, magaciisana waa Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci radia allaahu canhu waraxima. Waa imaamu Shaam, waa min kibaari taabici taabiciin. Wuxuu dhintay 157. Dhammaan intaan sheegay kitaabka idin qoraya. Wa qaala wuxuu yidhi alimaam Abu Camar Alawsaaci: calayka laazim biaahaari man, dad raadyaalkooda salafa hormaray. Dadkii horreeyey waa saxaabadii iyo taabiciyaalkiiya ka horreeyey asaga. Isagu waa taabici taabici. Wuxuu ku leeyahay dadkii hore raadkoodii laazim. Calayka bimacnaa ilzam wey, ilzam wey. Macnaheeda maahan calayka waajib waxaa kuwaa maaha, tii aheed maahan tan. Tan waa midii ismu ficilka amar aheed. Calayka bimacnaa ilzam tii aheed wey. Calayka laazim biaahaari man, dad raadyaalkooda salafa hormaray. Aahaartana aqwaashoodii iyo afcaashoodiiyaa loola jeeda. Aqwaashii iyo afcaashii saxaabada, taabiciyaalka, kuwaas laazim. Caqiidadaada, cibaadadaada, manhajkaaga, waxaagoo dhan halkaas laazim, halkaas laazim oo dariiqadoodii ku dheg. Xadiisaana macnahaas ku soo arooray oo nabiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam, oo nabigu leeyahay: calaykum bilamri alawal, waxaad laasimtaan arrintii hore, arrintii hore middaas laasima. Waana sabiilu lmu'miniin hadde in la laasimaa waa waajib. Wuxuu yidhi Awsaaci: wa in rafadaka naasu, dadkuba ha kugu tuureen, dadku haba ku tuureen hadday rabaane, adiga diintii hore hayso. Wa in rafadaka naasu, dadku haba ku tuureen, ha ku fogeeyeen. Lama jecla qofka ku dheggan diinta asalka, ma la jecla, sababtoo ah diinka iyo waxaa isdiidaya hawada naftu waxay rabto. Marka qofka ku dheggan diinta dadka agtarkoodu ma jecla. Waxaa la dhaha waa mutakhallif, waa qof rajci ah, waa qof dibi socod ah, waa qof 15 magac in loo bixiyaa dhacda. Marka dadku haba ku tuureene, dadka ha u aaban yeeli, laakiin diintii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu ku sugnaa taas ku dheg. Maxaa yeelay naftu sideedaba dabeecaddeedu waxay tahay ilaa qof la dagaalama maahane naftu xaqa ma jecla. Inna nafsa la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta farid badan. Laba maaddo wax kama dhexayda nafta inay tahay mid waa siday u badan tahaye, shaydaankuna labada dariiquu ku baadiyeeya. Inay tahay caajisley, marba hadduu cajis keena wuxuu idhahdaa: war Ilaahay waa kafuur raxiim, iska gaabso, dhib male, Ilaahay waa kafuur raxiim, soo ma ogid uu leey. Markaasuu tartiib tartiib ilaa sunanka uu ka tago, marka dambe waajibaadka guriga ku soo haro, marka dambe uu iska insilaaqo, karaahiyaadka ka daba wareego, xaaraamta ku dhaco, marka dambena uu gaaloobo. Qaabkaasuu ugu shaqaystaa. Qofka hadduu dadaal ku arko xoogaa xamaasad ah, wuxuu idhaha: maasha Allah, war soco, war soco, war doqon baa tahay, war ka gaarsii, war hore u soco, ilaa uu hore uga bixiyo diinta, hore uga saari, ilaa gadaal yeeli maa karo. Waa mid diinta jecel. Suu cayraay gadaal uga cayraay, war soco, war yaada galoobin, war galoobin u leey, ilaa gaalnima waa meesha u wado dulli alla kugu soo ma jeedin. Marka labaduba waa hawi, xaquna waa meesha u dhaxayda oo ah meeshii saxaabadu cagta dhigeen cagta dhig, dadkuba ha kugu tuureen hadday rabaan. Wa iyaaka wa aaraa'a arijaal, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa ra'yiyaalka ragga, ra'yiga ragga. Aaraa'da rijaasha waa labo: aaraa'da aan kitaabka iyo sunnada ku dhisnaynee khilaafsan, middaas way midda lagaaga digaya. Aaraa'da aan ku dhisnayn alkitaab wasunna waa middaas midda lagaaga digaya. Waana middii Sahl ibnu Xaniif uu dhihi jiray, waxa weeyaan ittahimu ra'ya uu dhihi jiray. Bukhaarigay ku taalla, Saxiix Bukhaariga, ittahimu ra'ya, waa ra'yiga iyo caqliga isaga qoonsada, isaga tuhma. Hadday iska hor yimaadaan caqliga iyo diinku, caqligaaga tuhum.
Maxaa dhacayaa layidhi? Wuxuu yidhi: falaqad ra'aytunii yowma abi jandal walow astadiicu an arudda calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama amrahu la radadtu, wallaahu wa rasuuluhu aclam. Bukhaarigay ku taalla, saxiixa Bukhaariga. Wuxuu yidhi maalintii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu heshiiska la gelayay kufaartii Quraysheed, heshiiska markii la saxiixayey, wallaahi maalinkaas haddaan awood u leeyahay inaan amarka nabiga hor istaago, waa hor istaagi lahaa. Amarkii nabiga ii cunami waaye. Waa saxaabi weyn. Maxaa ku jiray amarka uu sheega mataqa? Waa amarkii ahaa nabiga wuxuu gaalada u saxiixay, wuxuu yidhi: ninkii annaga nagamida muslimiintaahoo gaalooba oo iniin yimaada ha noo soo celinina, haysta. Ninkii idinka idinka soo islaamo muslimiinta u yimaadana inta soo xirxirnaan gaalo idin keenayna. Nabi Maxamedaa saa saxiixay sala allahu calayh wasalam. Waa midda Cumar laftarkiisu uu qaadan waayey oo haddee la yaabay ilaa uu Abubakar u tegey: war Abubakar, mawaana xaq ku sugnayn? Markaasuu nabiga weydii, maxaad ii weydiin aniga? Nabigu tegey, rasuulka alla maana rasuul xaq ahayn? Waa ah. Ha soo jeed xaaladda heerkaasi gaar. Saxaabigan wuxuu yidhi: maalinkaas nabiga arrintiisa haddaan ridi karo waa ridi lahay, laakiin muxuu daba dhigay? Allah wa rasuuluhu aclam. Arrintii ciribteedii muslimiintii dan u noqotay, gaaladiina jabay ku noqotay. Nin saxaabi ahaa maalinkaas muslim ahaa oo xirxiran oo bootimaynayaa yimid heshiiskii oo la saxiixa. Markaasuu rabo: muslimiinow, maanta cadowgayaan la ii dhiibin. Nabigu wuxuu yidhi: heshiiskii weli ma annaan saxiixine, kan iska daa, annaga hana raaceen. Suhayl ibni Camara gaalada u saxiixaya, wuxuu yidhi: kanaa laga bilaaba heshiiska, kan waa inaad celidaa, haddaadan kan ii celin heshiisba kula gelima. Nabigu hala celiyo isagoo le: war muslimiinow, laa ilaaha illa allah, war yaan la ii dhiibin gaalada, gaaladii wadata. Nabiga saxaabaduna halkaasay ka baxeen, arrintiina khayray ku dhammaatay. 2 sano kadib gaala waa cirib go'day, 10 sanaana heshiiskii, macnaha meeshii Mako dhan muslimiinta la wareegay. Soo uma jeedi? Qaar ka mida sida Ilaahay u xalliyey waa soo islaameen. Soo uma jeedin? Muslimiinta u yimaadeen: war gaaladiian ka soo fakana, gaaladiio socotaan timin, halay siiyo nimankii wanagii heshiiska le waa loo dhiib. Soo ma jeedi? Markii dambe in la dhiib ay arkeen, wadday u galeen gaaladii. Markaasay kow safarkooda kow gaalka maraayo gowrac wadda. Markaasay nabiga usoo: war Maxamedow, naga wado, waddadaana nooga darane, ma rabnee naga wado. Khalaas, ayagoo xorahun heshiiskii laga bixinay nabigu u yimaadeen. Faradka Ilaahay furay fiiri. Waxay yidhahdaan: soo nabiguna dhiibi maa? Khalaas, waddadaasaan iska degayna. Waddadii degeen, safarba gaaladii u tegi waa meeshaasay nag kaga dhigeen. Markii dambe gaaladii aa tiri: nabiga wado, iska wado ayaga dhanba, haye ii imaado. Khalaas, 2 sano markii la joogana intay heshiiska ayagu buriyeen ayaa fatxu Maka dhacay. Markaasay waxa weeyaan dadkan garayn oo dhammu garteen. Markaas weeye markuu leey Allah wa rasuuluhu aclam. Marka uu leeyahay Sahl ibnu Xaniif waa goorma? Waa bacda mowti nabiy sala allah alay slam. Bukhaarigayna ku taalla. Soo xalay ma dhihin hadday mas'aladu cilmi tahay Allah iyo rasuula yaqaan waa la dhihi karaa. Bukhaarigay ku taalla iyaduna. Marka ra'yiga caqliga iyo diintu hadday iska hor yimaadaan, ra'yiga tuur, kaaga tuur, kan qofka kale tuur. Ra'yi oo dhan, ra'yiga midka qofka kale kaliya maaha, kaaga iyo midka qofka kale, mid kastoo ka hor yimaada cilmiga waa in asaga la tuura ee la qaataa cilmiga. Wa iyaaka wa aaraa'a arijaal, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa rijaasha ragga. Wa in zakhrafuuhu, haba qurxiyeen ra'yigaas, laka adiga raggu ha kuu qurxiyeen, bilqowli hadalba ha kuugu qurxiyeen. Bidca kasta siday dhihi jireen ahlucilmiga, Abushaama kitaabkiisa Albidca walxawaadif waxa weeyaan wuxuu soo naqliyey inay yidhaahdeen ahlucilmiga gobol ka mid ah: kullu bidcatin calayhaa ziinatun wa bahja, kullu bidca calayhaa ziinatun wa bahja. Qurux aan loo yeelo waa la dhaldhalaaliya bidca kasta. Qof dhahaya ma jira anugu waxaan qalloocana waa kal diinta ka horjeeda. Ee mid walba inta qurxiyo dhalaaliyo uu leeyahay diinkaas qofkii maanta diida isagaa hoogay uu leeyahay. Marka bidco kasta waa la qurxiyaahe, dhaldhalaalku uu kula tegayna diinka hoos u fiiri oo cilmi ku sugno wax walba. Wain zakhrafuuhu laka, haba kuu qurxiyeen, bilqowli qowlka haba kuugu qurxiyeen. Wa qaala Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Alatrami wuxuu yidhi, ninkan magaciisa, imaamkan magaciisa tasxiifaa ku jira.
Magaca saxdaana kitaabka sharaxa inin dhigaya, fiiri sharax. Wa qaala Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Aladrami: asaxiix, sida saxda waxa weeye, anna ismahu, magaciisa, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Isxaaq Abu Cabdiraxmaan Aladrami bidaali lmucjama, waa daal dhibic leh ee daal ma ahan. Ee wuxuu samica Sufyaan ibnu Cuyayn wax ka dhagaystay iyo Gundar iyo Cubayda iyo qayrkoodba. Waxaa kaloo asagana wax ka wariya Abu Xaatim Arraazi, wa qaala kaana iqatan, wa Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed wa Abu Daawuud Asijistaani wa kayruhu. Intaasoo dhamman asagay wax ka dhegaysteen. Marka waa imaam a'immatu salafu saalix ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Isxaaq Abu Cabdiraxmaan Aladrami oo daal oo dhibici. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Isxaaq wuxuu yidhi lirajulin, nin wuxuu ku yidhi takallama ku hadlay bibidcatin, nin bidca ku hadlay wuxuu ku yidhi. Ninkaasu yuu ahaa? Bidcaduse maxay ahayd? Sharaxaa ku dhigaya, fiiri, dul istaag. Lirajulin, nin wuxuu ku yidhi takallama ku hadlay bibidcatin. Huwa ninkaas wuxuu ahaa Axmed ibnu Abi Du'aad, imaamu lmuctasila. Axmed ibnu Abi Du'aad waa waqtigaas muctasilada imaamkoodii, macnaha ninkii ugu horreeyey maaha, Camar ibnu Cubayd iyo raggaasuu ahaa raggii hore. Ee ninkan waxa weeyaan ninka ugu horreeyeyna waa soo sheegnay, laakiin haddeer waqtigaas la joogay waxaa imaamu ahaa muctasilada Axmed ibnu Abi Du'aad. Ninkaas ayuu ahaa ninku. Bidcadou ku hadlay maxay ahayd? Waalbidcatu alatii takallama bihaa hiya alqowlu bikhalqi alqur'aan, waa in la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq. Qur'aan waana gaalnimo, arki doona masaladaas oo noo soo socota. Marka bidcadaasuu ku hadlay wuxuu yidhi qur'aanku waa makhluuq. Markaasuu weliba imaamkii muslimiintoo dhan xukumay uu ku qanci ta u sharaxay, uu yidhi ilaahay uga baq dadkaan dhahay qur-aanku waa hadal ilaahayna la dagaalan, waana inaad ku qasabto dhammaan inay yidhaahdaan qur-aanku waa makhluuq. Qofkii dhihi diidana dil, anaa kuu fadwooday. Shiikhaasa u fadwooday. Imaamka markaas Ma'muun uu ahaa waa ku qancay, waa go'aansaday inuu ku dhibo muslimiinta ku cadaabo. Waa dhinta isagoon imtixaankii waxa waye muslimiintii aan imtixaanku la rabay aan ku fulin ahlu sunnihi. Asagu markuu dhintay walaalkiis Muctasim billaah oo ka daba mara fakarkii qaatay, asna waa dhintay. Waxaa ka daba maray imaamkii ka dambeeyey muslimiintoo Alwaafiq billaah. Ninkaasaa fuliyey oo ahlu sunnihii miduu dilo iyo miduu xabsi dhigo ka dhigay, oo yidhi qof walbaa waa inuu yidhaha qur-aanku waa makhluuq, qofkii dhihi diidana waa dil iyo xabsi. Marka imaamkaana la dooday, marka Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Isxaaq ayaa la dooday, iyadoo imaamkiina taagan yahay uu la dooday bidcoolihii weynaa Axmed ibnu Abi Du'aad uu la dooday, imaamkiina waa fadhiya. Dhegaysta siday u dhacday marka waa tanaha. Wadacaa waxay wadacaadu ku cadfan tahay lirajuli, nin takallamay ku cadfan tahay. Nin wuxuu ku yidhi takallama ku hadlay bibidcatin oo wadaca naasa dadka ugu yeeray ilayhaa bidcada. Wuxuu yidhi hal calimahaa rasuulullaahi, rasuulkii ilaahay ma ogaa waxaanaa dadka ugu yeerayo mas'aladan ah qur'aanku waa makhluuq? Bal fiiri ninkaas sida loo soo afjarayo, sida ahlubidaca loo ifxaamiyo. Nimankaas mutakalimiintoo muctasilada wax ka dood badan lama erag, haddana waa la soo afjar. Maxaa yeele qofka baatilka ku hadlaya waa xuub caara wuxuu wataa, qofka kitaab iyo sunno ku hadlayaana xujaj baahira wey wuxuu wataa oo qaaliba ah. Marka wuxuu ku yidhi fiiri, hal calimahaa ma ogaa mas'aladan rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, wa Abuubakrin Abubakar, wa Cumar Cumar, wa Cuthmaan ibnu Cafaan, wa Cali ibnu Abi Daalib? Soo nabiga iyo afartii khulafaa uraashidiin ma aha? Ma ogaayeen? Ma ogaayeen? Ow amase lam yaclamuhaa, ma oqoon mas'aladan? Masaladan maanta aad dadka ugu yeeraydo nabiga iyo afarta khulafaa uraashidiina ma yiqiineen mase ma oqoon? Saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi bidcoolihii Axmed ibn Abi Du'aad: lam yaclamuuhaa, nabiga iyo khulafadu ma oqoon mas'aladan cilmiga. Fiiri goduu ku dhacay dalab, soo ma jeedid? Imaamkiina waa fadhiya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Isxaaq: fa shayun shay lam yaclamhu aysan oqoon haaulaa'i kuwaas calimtahu anta, adiga miyaa gartay? Mas'ale diini ah, adduunyo laga hadli maa.
Oo nabiga iyo saxaabadii ogayn miyaad adigu garatay? Haa, ma dhihi kara, waa fadeexooba. Qaala rajulu, ninkii waa ka laabta. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: fa innii aniga aquulu, waxaan leeyahay, qad calimuhaa, waa ogaayeen. Haa, waa ka laabaa. Haa, waxaan le sheegin intaana waa meeqa. Tanuna waa fadeexo kale, soo ma aha? Waa fadeexo kale mar kale. Haa, maxaa yeelay inuu qaldanaa asaga isku qiray. Haa, waxaan leeyahay waa ogaayeen. Marka waa ogaayeen hadduu yidhaha, sanadkeena ku xig. Hadduu waxaa la leeyahay dadka ma bareen, fiiri, dadka ma bareen aa la leeyahay, dhegayso. Qaala wuxuu yidhi imaamkii Aladrami: afa wasicahum, ma u waasac noqoto, ma u suurto gashay allaa yatakalamuu bihi, inaysan xukunkan ku hadlin oo aysan qofna u sheegin, walaa yadcu naasa, dadkana aysan ugu yeedhin ilayhi xukunkan, am amase lam yasachum, uma waasac noqonoo dadka waa ugu yeedheen? Laba ii kala sheegu. Hadday yiqiineen dadka ma u suurto gashay inay la aamusaan, mase uma suurto gelinee dadkay ugu yeedheen? Ii kala sheegu. Hadduu yidhaha dadkay ugu yeedheen, sanadkeenaa la leey, xadiidkaas yaa wariyey? Xadiidkaas sanadkiisa halkuu ku yaal aa la leey. Fiiri, hadduu yidhaha dadkay u sheegi jireen, haye, dadka ma la aamuseen oo ma waxa u suurto gasho u waasac noqotay inay la aamusaan, mase dadka waa ugu yeedheen? Ka jawaab. Ma dhihi kara marka dadka ugu yeedheen, sababtoo sanadkeenaa la leey. Muxuu yidhi marka? Qaala wuxuu yidhi: balaa wasicahum, waxa u waasac noqday inay iska aamusaan. Waa ogaayeen, laakiin qofna uma sheegi jirin nabiga iyo afarta khulaf. Fiiri dalaal, dalaalka soo uma jeedid bs. Walaa yadcuuna annaas. Ehe, wuxuu yidhi balaa wasicahum. Qaala wuxuu yidhi Adrami, Cabdullahi bn Maxamed ibn Isxaaq Aladrami: fa shayun shay wasica rasuulallah, rasuulka Ilaahi u waasac noqday, sala allahu calayhi wasalam, wa khulafaa'u, khulafadiisa u waasac noqday, laa yasacuka, adiga kuu waasac ma noqon karo miya? Wixii ku filnaaday hadday aamuseen adigu ma aamusi kartid miya? Wixii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ka aamuseen ma waaba adigu ka aamusi karin aa lagu yidhi. Ma kugu filantay inaad ka aamustaa? Wuxuu yidhi: fa shayun shay wasica u waasac noqday rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalama, wa khulafaa'uhu, khulafadiisa, laa yasacu, meeshaas waa godan tahay, shaqalkaa raacin, laa yasacuka anta, adiga kuma waasac noqon karo miya? Fanqadaca rajulu, ninkii waa afgo'ay, khalaas, waa aamus. Khaliifkiina waa fadhiya, waana shiikhii dowladda, shiikhii dowladda waa afbeel. Faqaala alkhaliifatu, khaliifihii wuxuu yidhi, wa kaana xaadiran, meeshuuna joogaye. Faqaala alkhaliifatu, khaliifihii Alwaafiq Billaah, wa kaana wuxuuna ahaa xaadiran mid meesha joogay, wuxuu yidhi: laa wasaca allaahu, Ilaahay uma waasiciyo, calaa man qofkii lam yasaxhu uusan u waasac noqon maa wasicahum, wixii u waasac noqday Nabi Maxamed iyo khulafadii, Ilaahay uma waasiciyo. Meesha maxa shiikh noogu aheed waxaas Ilaahay ku fadeexeey. Qof Nebi Maxamed diintii ku filnaatay iyo khulafadii ay ku filnaan weyday, Ilaahay ciriiri ha gelsho, Ilaahayna uma waasiciyo, saasuu yidhi. Sow ma afbeelin? Maxay tahay nimankan waxa lagu afjaray? Sow ma ahan itibaacu rasuul wa itibaacu saxaaba? Sow ma ahan maxalushaahidka? Marka fahm, maxalushaahidka afarka dhan lagugu keenay waxay tahay waxa ahlulbidac oo dhan lagu afjaraa waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi. Waxaan diin ma u aheed? Diin ma u aheed? Hadduu yidhaa diin ay u aheed, keena laleeyahy sanad saxiix. Diin uma ahayn, soo ma ahan? Khalaas, maxaa diin say kuugu noqoto? Waana mas'alada la yidhaha assunna tarkiya, masale muhiima wey oo keligeed hal muxaadaro u baahan. Assunna atarkiya, wax kasta oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ka tageen waa inaad ka tagto. Haddaadan ka tegin waxay iska tageen haddaad samaydo, ma raacday se waa khilaaf? Waa khilaaf. Waxay sameeyeen haddaad ka tagtana waa khilaaf. Seed ku noqon kartaa qof nabiga iyo saxaabadii raacay? Waxay sameeyeenna samee, waxay ka tageenna ka tag. Saas weeye. Maalinaa waxaa soo wada xajiyey Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allaahu canhu iyo Cabdullaahi bni Cabbaas. Beydka marka la xajinayo waa guri Kacbadu oo saas u dhisan, gurigaasaa lagu wareegaa. Afar tiiray leedahay, labaa la taabtaa, labana laba taabto.
Nabigaana sida yeelay sala allahu calayh. Mucaawiya afartiiba waa taabta, kanuu taaba, kana waa taaba, kana waa taaba, Cabdullaahina labuu taaba. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi, labaa la taabtaa, labadaas lama taabto. Markaasuu laysa min albeyti shayun mahjuur, wuxuu yidhi Kacbada Ilaahay meel laga tago miyaa ku jirta oo laga cararo? Fiiri halkaas Cumar muxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas? Wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Nebi Muxamed aabbayasha kugu suganta labuuna ka tegey, labana waa taabta. Sadaqtu, Mucaawiya waa raacay, mucaanid maaha, waa saxaabi jaliil, yaa run aad sheegtay. Imaamu Shaaficiga hadalkaas marka Cabdullahi bni Cabbaas oo qaaliga ah ayuu tacliiqiyey. Wuxuu yidhi qofkiina yidhaahda Kacbada laysa min albeyti shayun mahjuur, marka meelaa nabigu taabanaan taabaa, macnaha cibaadaan nabigu samayn aan samaynaa qofkiina yidhaahda, waxaan leenahay yuu yidhi natabicu sunnata tarkan wa ficlan, annagu nabiga sunnadiisaan raacaynaa, wuxuu ka tegayaan ka tegaynaa, wuxuu sameeyeyna waa samaynaynaa. Kulli bidcoodoo dhan intaasaad ku afjari kartaa. Fiiri midka mawliidka dhigaaya waxaa leedahay nabigu ma dhigay, duu xishoonayo wuxuu leeyahay ma dhigin, saxaabadu ma dhigin, afartii imaamna maba ogeyn. Waxaa bilaabay almeliku almudafar uu ku leeyahy 600 oo sano hijriyadii nabiga markii laga joogo kadibna diin laga dhigto. Waxaa leedahay nabigu wuxuu ka tegey xaaku daba dhigay, maysan kuu waasac noqon karin wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa u diina. Khalaas. Kan xadraynaayo waxaad leedahay kadalik, waxaa leedahay nabigu ma xadrayn jiri, ma dhihi karo wax xishoonaya, qof xishood ma leh ma dhihi karo nabiga xadrayn jiray ama saxaabada. Waxaa leedahay wixii nabiga ku filnaa ma waysan kugu filnayn. Midka awilaya sifaadda eele istawaa waxaa loola jeedaa istowla, yadda waxaa loola jeedaa qutra, qadabka waxaa loola jeedaa intiqaam, wa jaaa rabbuka wa jaaa amru rabbika loola jeedaa. Waxaa leedahay nabiga iyo saxaabadu ma dhihi jireen? Maya maya, wixii nabiga iyo saxaabada ku filnaa ma waysan kugu filnayn. Haddaysan ku filnayn Ilaahay wax kuuma waasiciyo. Khalaas, wax kasta oo bidcaa halkaasaad ku afjari. Soo ma jeedin? Hadal weyn oo qiimo badan wey. Marka waa noocaas. Wahaakadaa shiiku marka qaacidu kaaga sameeyey, fiiri qaacide wuxuu ku yidhi wahaakadaa sidaas ayuu ahaaday man qofkii lam yasaxhu uusan u waasac noqon maa wasica rasuulallaahi rasuulka ilaahi wixii u waasac noqday sala allahu calayhi wasalam wa asxaabahu asxaabtiisa wixii u waasac noqday qofkaysan u waasac noqon wataabiciina dadkii raacay lahum saxaabada biixsaanin wanaagga ku raacay wixii u waasac noqday qofkaysan u waasac noqon wala'imma maa wasica rasuulallaahi wa asxaabahu wataabiciina wala'immata imaamyaalkii wixii u waasac noqday qofkaysan u waasac noqon, imaamyaalkaasoo min bacdihim saxaabada iyo taabiciyaalka ka dambeeyey iyo waraasikiina dadkii ku sugnaaday filcilmi cilmiga wixii dadkii ku sugnaaday diinta u waasac noqotay qofkaysan u waasac noqon oo maxay tahay? Min tilaawati aayaati sifaat, aayadaha sifaadda in la aqriyo iyo wa qiraa'ati akhbaarihaa, akhbaari sifaat, axaadiista sifaadda Ilaahay sheegayda in la aqriyo, iyo wa imraarihaa in la marsiiyo kamaa jaa'ad siday u timid qofkaysan sidaas u waasac noqon falaa wasaca allaahu calayhi, Ilaahay uma waasiciyo ee Ilaahay ha ku ciriiriyo. Qaacidadaas ku siiye qofka intaas waa inay ku filnaato. Intaas waxay ahayd qaacido, kulli intaasoo dhan qaaciday ahayd asala oo ah sifaadda Ilaahay kitaabkiisa ku sugan iyo axaadiista saxiixa ah siday u timid u sug, macnaha daahirkaa sug, iyadoo taxriifayn oo macnaha leexayn, adoon ta'wiilinayn, adoon macno tirayn, adoon kayfiye u garayn oon sheegayn, adoon Ilaahay addoommada ku shabbahayn, sidaas u sug. Qaacido guudaheed haddeera marka sifa sifo loo bilaaba marka mar haddii qaacidada aad qaadato casharkuna markaas kadib waa socaa, laakiin intaanaan gudagelin sifaadda mid mid uu u sheegayo qawaacid ay leeyihiin sifaadda ayuu sharaxu dhigaa. Kulli carabka waa inaan marsiino, maxaa yaele wax laga maarma maaha, waa qawaacid muhiim. Fiiri sharaxa meesha uu ka qabtay fa mimaa jaaa min aayaati sifaat raqam 2, raqabka labaad, sharaxa meeshuu ka qabtay bafiir. Wuxuu yidhi: lamaa faraqa, markuu ka soo jeestay, almusanifu, musanifku, min bayaani manhaji salaf, manhajkii salafka inuu caddeeyo, fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi, asmaada Ilaahay iyo sifaaddiisa manhajkood ugu manhaj ahaa, markuu caddayntooda ka soo jeestay, sharaca, wuxuu gudagalay, fii dikri amhilatin, tusaalayaal inuu sheego, tusaalayaalkaasoo linusuusi sifaati, sifaadda nusuusteeda u sugnaatay, oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, wa sunnati tacaala, Allah sarreeye, wa sunnati rasuulihi, rasuulka sunnadiisa ka mid ah, sala allahu calayh wasalam. Wa qabla shuruuci, intaanaan gudagelin, fii sharxihaa, nusuusta sharaxeeda, laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, an naqifa, inaan dul istaagno, calaa bacdi alqawaacidi, qawaacidda gobol ka mid ah, qawaacidda almuhimati, ee muhiimka ah, qawaaciddaasoo fii sifaatillaah, Ilaahay tilmaamihiisa ku sugan. Wa hiya, qawaaciddi waxa weeye: awalan, qaacidada ugu horayda. Qaacidada ugu horayda wuxuu samaynaa alif, ba, jiim, kuwaasuu samaynaa. Qaacidada ugu horayda waxa weeye: sifaatullaahi tawqiifiya, laa majaala lilcaqli fiiha. Intaanan qaacidada gelin, qaacidadii hore oo aheed wixii nabiga iyo saxaabadiisa ku sugnaayeen kaliya waa inay ku sugnaadeen, oo qofku waxa uu saxaabada iyo nabigu ka tageen waa inuu ka tagaa. Qaacidadaas meelaad ka qorataan waxyar kaaga sheega oon iska halmaamay. Waxa weeyaan tafsiirka Ibnu Kasiirkaba caawa ka qoran. Ibnu Kasiirka Suurat Alaxqaaf, low kaana khayran la sabaquuna ilayhi, markuu sharxaya ka fiiri, low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, jazaaka Allahu khayran, low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi, aayaddaa sharxeeda ayuu markuu sharxayuu ka qabanaa qaacida. Wuxuu leeyahay: amaa Ahlu Sunna Waljamaaca, hadal macnihiisu yahay, amaa Ahlu Sunna Waljamaaca fayaquuluun, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan: kullu qowlin wa ficlin lam yafcalhu asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fa huwa bidcatun, liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Wax kasta, ama qowl ha ahaado, caqiida ha ahaato, ama ficil ha ahaato, cibaado la samaynaa kale ha ahaato, qowl kasta iyo ficil kasta oo diin laga dhiganayo oon saxaabadii samayn waa bidco, sababtoo ah haddii qowlkaasu iyo ficilkaasu khayr yahay, saxaabadaa nooga hormari laheed. Halkaas ka qor, halkaasay ku taallaa. Waa maal meelo badanay ku taallaa. Alxaafid Ibnu Rajab oo kale asna wuxuu ku sheegaa fadlu cilmi salaf calaa khalaf. Aad u badan yihiin maraajicdooda. Alimaamu Shaaficina waa aniga sheegayoo Kitaab Alxaj oo Fatxulbaariya ayay Xaafid Ibn Xajar ku sheegay Bukhaariga sharxiisa iyo qayrkoodba. Sidoo kale Ibnu Daqiiq Ulciid Ixkaam Ixkaamkuu ku sheegay qaacidadaas. Adugu a'immada ahlucilmigu qawaacidkaas wax badanay ka sheegaan. Waa qaacido rasmi ah oo Ahlu Sunna iyo ahlubidac ku kala duwan yihiin. Qaacidadaas Ibnu Katiirka haddaad qoratan ayadaaba kugu filanba, raad fiicanood ka sii raacdo iyo hadalka Imaamu Shaafici. Marka noo aan qaacidada qawaacidkan aan galno. Qaacidada ugu horayda waxa weeye sifaatullaahi tawqiif. Tawqiif macnaheeda waxa weeye nasay ku xidhanta. Ilaahay waxa lagu tilmaamaa waa inay kitaab iyo sunno ku sugnaadaan, aayad Qur'aan ama xadiis saxiixa. Laa majaala lilcaqli, laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu boos kuma leh. Ilaahay caqli laguma tilmaamo. Waana mas'ale rasmi ah oo ay ku kala duwan yihiin mutakalimiinta iyo waxa weeyaan iyo ahlu sunnaha. Falaa nuhbitu, u sugi mayno, lilaahi Allah tacaala, Allah sarreeye, min asifaati, sifaadda xaggeeda uga sugi mayno, ilaa maa shay maahane dalla uu tusay alkitaabu, kitaabka, iyo wa sunnatu, sunnada, calaa hubuuti shayga sugnaashadiisa. Shay kitaabkiiyo sunnadu tuseen inuu sugan yahay maahane ilahay wax kale u sugi mayno. Marka qaabka sifaadda looga qaato kitaabkii sunnadu saddex sifo wey, tiyuu kuu sheegi. Saddex dariiqaa looga qaataa sifada. Magacu asagu hadda waa inuu magac ahaan u soo arooro, si kale male, laakiin sifada saddex qaabaa looga qaataa kitaabkii sunnada. Wuxuu ku yidhi: walidalaalati alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada tusidooda, calaa hubuuti sifati, sifada sugnaanshadeeda ay tusayaan, alaaatu awjuhin, saddex wej weeye. Kitaabkii sunnadu sifadan in Alla leeyahay saddex wejay ku sugaan. Alif.
Midka ugu horreeya waxa weeye altasriixu, caddayn, bisifati, sifadan alla inuu leeyahay la caddeeyo. Qaabkaas kitaabka sunnada waa u sheegaan alla sifadan inuu leeyahay in la caddeeyo. Kalcizati, sida waxa weeyaan qaalib noqoshada, waalquwati, awoodda, waalraxmati, naxariista, waalbadshati, qabashada, walweji, wejiga. Sifaadtaasoo kitaabkii sunnada ku sugan. Qaabkaas waa mid. Ba tadamunu lismi, isimka koobsashadiisa, lahaa sifada uu koobsanayo, oo qaacido waxaa ah: kullu ismin min asmaa'illaahi yatadammanu sifatan, walaysat kullu sifatin min sifaati illaahi tatadammanu isman. Kullu sifatin, kullu ismin min asmaa'illaah, magac kastoo magacyaalka Ilaahay ka mida, yatadammanu, wuxuu koobsanaa, sifatan. Macnahaasna waxaad ka soo fahamtay qaacidadii aan soo sheegno, waxa weeyaan asmaa'ullaahi aclaamun biictibaari dalaalatiha cala adaat wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Waa nagii soo niri. Marka isim kasta oo alle macnuu tusa, waana sifa. Marka isim kastaa sifu tusa, laakiin sifo walbaaba magac ma tusto. Sifada magac lagama qaato, laakiin magac walba sifa laga qaato. Marka tadamunu lismi, isimka koobsashadiisa, lahaa sifada uu koobsanaa, milu alghafuur, waa magac Ilaahay, yatadamanu, wuxuu koobsanaa, sifata almakfira, dhaafitaan inuu sifo Ilaahay u tahay. Magaciisuna waa Alghafuur, sifo laydhaha makfiru leey oo dembi dhaafid. Wasamiic waa magac Ilaahay, mid maqal badan inuu yahay. Yatadamanu, wuxuu koobsanaa, sifata samci, maqal alla inuu leeyahay oo wax maqlo. Kulli asmaada Ilahay waa saas. Jiim, atasriix, wejka kaloo looga qaato sifaadda kitaabkii sunnada, atasriixu caddayn, bificlin la caddeeyo oo wasfin la caddeeyo, ficilka iyo wasfigaasoo daalun mid kastaaba tusayo calayhaa sifada, kalistiwaa, sida waxa weeyaan kor noqoshada Ilaahay iyo walintiqaami, aarsiga Ilaahay. Marka ama ficilaa la sheegin, ficilkaasna sifa laga fahmaa. Istawaa haddii la yidhi, waxaa laga fahmaa istiwaa'u llaahi calaa carshi, Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeya, sifa layidhaha istiwaa. Istiwaa waa ficil, waa ficil. Marka sidaas ayaad leedahay. Saddexdaasaa looga qaataa. Taas waxay ahayd qaacidadii koowaad, waana ka gudubni. Qaacidadii koowaad ayay ahayd, waana ka gudubni. Qaacidada labaad, aaniyan, anna sifaatillaah, Ilaahay sifaaddiisa, tacaala Allah sarreeye, kulluhaa dhammaanteed culyaa waa mid sarrayda, sifaatu kamaalin wa madxin, waa sifaat dhammaystiran ammaanna tusayda. Sifaadda Ilaahay dhammaanteed waa sifaat dhammaystiran oo ammaan ah, oo ammaan ah. Laa naqsa fiiha, wax nuqsaana sifaadda Ilaahay kuma sugna, biwejhin qaab oo minal wujuuhi qaababka ka mida, sinaba nuqsaan iyo ceeb kuma laha sifaadda Ilaahay. Waa sifaatulkamaal, kalxayaati, sida nolosha, waalcilmi, ogaalka, waalqudrati, awoodda, wasamci, maqalka, waalbasari, aragga, iyo wa kayri daalika, intaas qayrkeed. Dhammaantood waa sifad kamaal ah, oo cilmigu waa kamaal, jahliga nuqsaana. Marka sifaadda Ilaahay dhammaan waa kamaal, liqowlihi, in Ilaahay sifaaddiisu kamaal yihiin oy sarreeyaan waxa u daliila Ilaahay qowlkiisa tacaala Allah sarreeye. Ilaah wuxuu yidhi: welillaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almathalu alaclaa, tilmaanta sarrayda. Ilaahay wuxuu leeyahay sifada aad u sarrayda, xataa maahan waa sarraydaa kaliya, aad ay u sarrayda. Baa waa faqradii labaad oo qaacidada labaad, fiqradii labaad, faqra maaha, fiqra way faad waa hoos dhigantay. Waidaa kaanat isifatu, sifadu hadday tahay naqsan nuqsaan, laa kamaala fiiha, oon kamaal lahayn, fa hiya mumtanicatun, waa mid reebtoon, fii xaqi illahi, ilahay xaqiisa. Sifaadda saddexa loo qaybiyaa: sifo kamaal ah Ilaahay baa iska leh, sifo nuqsaan iyo ceeb ah Ilaahay marna laguma sifeeyo, waana tan. Waidaa kaanat isifatu hadday tahay naqsan nuqsaan, laa kamaala fiihaa, wax kamaaluhuna aysan ku jirin, fa hiya sifadaasoo kale mumtanicatun, waa mid reebtoon, fii xaqi illaahi, ilaahay xaqiisa, midlu lmowt, dhimashada oo kale, wanucaasi, lulmada ama gamaanyada. Qofku markuu seexo rabo xoogaa jirada yartaa qabayda waayo. Midlulmowti, dhimashadoo kale, iyo wanucaasi, lulmoosho ama gamaanyo.
Iyo watacibi daalkoo kale, kuwaasoo kale waa nuqsaan, Ilaahay sinaba looguma sifay karo, sina looguma sifay karo. Wa ahlu sunnati, ahlu sunnuhu yanfowna waa anfiyaan maa nafaahu llah, wixii Ilaahay ka anfiyey can nafsi nafsadiisa, fii kitaabi kitaabkiisa uga anfiyey, aw calaa lisaani rasuulihi, ama rasuulkiisa carabkiisa uga anfiyey sala allahu calay wasalam. Ilaa axaadiista rasuulku ku hadlaayo Allah u waxyooday. Marka wax alla wixii rasuulku ka anfiyey Ilaahay, Allah iska anfiyey, carabka rasuulku iskaga anfiyey sala allahu calay wasalam. Marka wax alla wixii Allah iyo rasuul ka anfiyaan Ilaahay, ahlu sunnuhu waa ka anfiyaan. Laakiin meeshaas fiiri, hadalaa daba socda kitaabkaa kuu dhigaa. Maca ictiqaadihim, ahlu sunnuhu ayagoo aaminsan hubuuta kamaali diddihi, shayga la anfiyey lidkiis kamaalkiisa in Ilaahay ay u sugan tahay. Sifo kasta oo nuqsaan ah oo Ilaahay laga anfiyo, waxaa Ilaahay loo sugaa taas midda ka soo horjeedo kamaalka ah, oo kamaalka ah ayaa Ilaahay loo sugaa. Wadaalika arrinkaasuna haabitun waa sugnaaday, lianna nafya almaxda, diididda keligeed ah, laa yadullu ma tuso cala alkamaali kamaal. Haddaan loo sugin waxa Ilaahay laga anfinayo lidkiis oo kamaal ah, nafyiga keligiisu ammaan ma tuso, ma tuso wax ammaan. Xataa yakuuna, haddeer haddii qof la yidhaahdo qofkaanu dhulka ma xaaqo, meelahaana waxa weeyaan qashinqubka ma dhex fadhiisto, wax ammaana saas maa ammaan ma ahan. Waa inaad shayga aad ka anfayda lidkiis u sugtaa. Hadaad tidhahdo ma tuugsadee waa shaqaystaa, fiiri, qofkaas waad ammaanta soo maa. Laakiin waxaad tidhi qofkaanu qashinka dariiqooyinka waddooyinka iyo meelahan qashinqubka ma farfariisto aad tidhi, wax laga ammaan ma ahan gooni. Waa inaad wax ka soo horjeeda kamaala u sugtaa. Kamaal waa inaad sugtaa, waa inaad kamaal tusto aad sugtaa. Marka fiiri, lianna nafya almaxda, nafyiga baraxala, laa yadullu ma tuso cala alkamaali xataa yakuuna ilaa nafyigu noqdo mutadamminan mid koobsanaya lisifatin hubuutiya, sifa sugid loo nisbeeyey, sifadaasoo yuxmadu calayhaa lagu ammaano, kamaa qaala tacaala, sida Alla yidhi: wamaa masanaa nama taaban markaan toddobada cil iyo toddobada dhul abuurnay min luquub, deel nama taaban deel. Fanafaa waa anfiyey subxaanahu allaa nastahane can nafsihi nafsadiisa attaciba daal ayuu ka anfiyey. Maxaa loo sugaa marka? Likamaali quwatihi wa qudratihi, awooddiisa iyo qudradiisa kamaalkeeda. Mogtahay daalku wuxuu ka yimaadaa tabaryaro, soo maaha? Alle marka waxaa loo tusaa, waxaa loo sugaa mar haddii daal laga anfiyey likamaali alquwati waalqutra, awood kaamil ah inuu leeyahay, taasaa loo sugaa, saasay ku noqonaya ammaan. Ammaan saasay ku noqonay. Wuxuu ku yidhi fanafyu nafyigu hunaa halkan mutadaminu wuxuu koobsanaa lisifati kamaal oo ah kamaalu lquwati waalqutra, taasuu koobsanaa. Jiim, wa amaa idaa kaanat isifatu, sifadu hadday tahay kamaalan mid kaamil ah min wejin dhinac kaamil ka ah, wa naqsin mid naaqis ka ah min wejin dhinac kale. Saddexa loo qaybi fiiri, sifo kamaal kaliya ah Allah loo sugin, mid nuqsaan iyo ceeb ah Ilaahay loo sugi maa ee waa laga anfinaa, didka ka soo hor jeedo kamaalkaana waa loo sugi. Maxaa haray? Sifo dhinacna kamaal ka ah dhinacna nuqsaan ka ah, waa tana mana loo sugayo lagana anfin maa ilaa in la qaydo maahan, toosna loogu wada sugi maa ilaa nuqsaana ku jirtee, toosna looga wada anfin maa ilaa kamaala dhinac uga jiree. Dhinaca kamaalkaaha looga sugin, dhinaca nuqsaantaana waa laga anfina, ee si toosa loogu wada sugmaa loogana wada anfin maa. Wuxuu ku yidhi waamaa idaa kaanat isifatu, sifadu hadday tahay kamaalan mid kamaal ah min wejin dhinac, wa naqsin mid naaqis ah min wejin dhinac, lam takun noqon maydo haabitatan lilaahi ilaahay mid u sugan, walaa mumtanicatan calayhi mid ka reebtoonna noqon mee calaa sabiili lidlaaqi si sii daysnaan ah. Bal iskaba daya, laabudda waa laga maarmaan min atafsiili in la kala saaro. Fatahbutu way u sugnaanee lilaahi Allah filxaali xaaladda allatii xaaladda takuunu ay noqonayso kamaalan kamaal, wa tamtanicu way reebtoonaane filxaali xaaladda allatii xaaladda takuunu sifadu ay noqonaydo naqsa nuqsaan. Xaaladda ay naqsiga tahay waa laga anfinaa, xaaladday kamaalka tahayna waa loo suga. Maalan marka intaanaan kitaabka laqmayn, makri, khidaac Kayd waa isku macno. Makri waxaa la yidhaahdaa qofku asagoon kaa warqabin in dhibaato la gaarsiiyo, isagoon war kaa hayn in dhibaato la gaarsiiyo. Marka marna kamaalay noqon kartaa, marna nuqsaanay noqon kartaa. Qof iska berii'ah oo aan cidna dulmin oo meel iska jooga inaan ta gaaddo dhibaato gaarsiida ma ammaana? Qof berii'ah meel iska jooga waa gaadday, markaasaad dhibaato gaarsiida, ammaan miya? Waa ceeb, soo maa? Qof shaydaanoo balaayo ka shaqaynaaya isagoo iska kaajir in laga taqallusaana waa ammaan. Balaayuu kaaga shaqaynayo, makrigu kuu wado iyo shaydaannimo oo isleeya laguma oga ee wax qas, markaasaa la taab, waa ammaan. Ilaahay marka fiiri, makri, khidaac, kayd waa isku macno. Dadka makriga samaynaaya ayagoon iska jirina alla dhibaato gaarsiiya. Dadka khidaaca makriga samaynaa ayagoon iska jirina dhibaato gaarsiiya. Dadka toosanna Ilaahay ma dulmiyo. Marka markay kamaalka tahay dadka maakiriintaa ma is oga, Ilaahay baa ku maqan, ayagoon is ogayn oo isla Ilaahay idinkama warqabay balaayo wada aa balaayo ku dhacda. Dadka warwanaagsanna Ilaahay ma dulmiyo, soo ma jeed? Ilaahay qofna maba dulmiyo, axadna ma dulmiyo. Marka markay kamaalka tahayna alla waa loo sugaa, waana qaacido muhiim oo tafsiirka looga maarmi. Ibnu Kasiirna qaacidadaas wuxuu ku sheegaa Suuratulbaqara bilowgeeda. Marka oo uu sharaxayo waxaad ka fiiridaa: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allah, allay dhagrayaan, wa huwa khaadicuhum, iyaguna war mahayaana dhibaatuu gaarsiina iyagoon is ogey. Wa huwa khaadicuhum ku sheega. Ilaahay sifaadaas waxa weeyaan dhinaca looga sugi oo ah kan daalimka isagoon iska jirin inuu qabto, dhinacna waa looga anfinaaho qof beri ah Ilaahay weynaa dhib ma gaarsiiyo, oo macnaha Ilaahay weynaa qofna ma dulmiyo. Marka halkaasuu qaacidadaas ku sheegaa, halkaana kitaabkuna kuugu sheegina dhegayso, waa qaacido lagama maarmaaneh. Wuxuu ku yidhi: kalmakri sida hagarsiga, walkaydi sida hagarta, walkhidaaci sida dhagarta. Kulligood macnahooda waxaa loola jeedaa axadka isagoon kaa warqabin in dhib la gaarsiiyo. Kamaa jaa sida ku yimid saddexdaa sifada qur-aankay ku jiraan si itlaaqa marna Ilaahay iskuma tilmaamin, laakiin ayagoo qaydan oo qof dulmi wada inuu dhibaato alla gaarsiiyo taasa alla isku tilmaamo. Kamaa jaa sida ku yimid fii qowlihi tacaalaa: wayamkuruuna, way hagarsanayaan, wayamkuru llah, Ilaahayna waa hagarsanayaa, wallaahu alle khayrulmaakiriina, inta wax hagarsata asagaa u khayr badan. Sidaas darteeda kuwa oo muxarifiinta ah way ku dhibtoodaan aayaddan, ma dhihi karaan wayamkuruuna wayamkurullah. Wayamkuruuna waa hagarsanayaan, wayamkurullahu allana waa abaalmarina ay leeyihin. Midii horeeto labada lafti cadu kala duwe, laba laftiyo qur-aane macnihiisan fahamsanayn. Marka Ilaahay inuu makri ku tilmaamana waa dhibe. Yaa qof makri wada in la qabtaa ma ammaanamse waa nuqsaan? Waa ammaan. Marka Ilaahay waxaad u sugaydaa waa ammaan. Keliya qaacidadaas inaad fahamsiidaa ku filan. Wayamkuruuna, ayagu diinkii iyo islaamkii ay hagarsanayaan oo waxay isleeyiin idinkoo laydinka warqabin dhibaato gaarsiiya. Wayamkurullah, Ilaahayna waa hagarsanayaa ayagoo isla waxbaa inin meelmaraa uu dhibaato gaarsiinaa. Wallaahu alle khayrulmaakiriina, inta wax hagarsata kan u qayr badan weeyo. Waxa weeyaan isaga tiisu waa meel mare, laakiin ayaga makrigay maleegayaan iyo meelaha ay la fadhiyaan diinta alle inay dumiyaan dhammaan ma hirgelaydee, midda Allah soconayda. Iyo wa qowlihi tacaalaa, ilaah wuxuu yidhi: innahum gaaladu yakiiduuna waa hagarsanayaan kaydan hagarsi, wa akiidu anna waan hagarsanaa kaydan hagarsi. Iyo wa qowlihi tacaalaa: ina almunaafiqiina uurka gaallada yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay dhagrayaan, wa huwa khaadicuhum, Ilaahayna waa dhagraa. Falaa yuusafu Allah, Ilaahay laguma tilmaamo bilmakri hagarsi maalan tus'aal ahaan, walaa yunfa canhu lagamana anfiyo, laakiin naquulu waxaan leenahay huwa alle maakirun wuxuu hagarsadaa biman yastaxiqu daalika, qofka mudan in la hagarsado. Wallaahu aclam. Hadalkana Majmuucu lfataawa juska shanaad ayuu ka soo raray safxada waxa weeye 14 ilaa 15. Aalian, qaacidada saddexaad, aqsaamu sifaat. Sifaadda laba gooraa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybinaa sifaadda, fiiri, Mar waxaa loo qaybinaa sifaat hubuutiya, mid Ilaahay loo sugayo laleeyahy Allah sifadaasuu leeyahy. Marna waxaa loo qaybinaa mid Ilaahay laga anfinayo. Labada wey, waa labadaba soo mar, mid Ilaahay loo sugayo iyo mid laga anfinayo. Sifaatulkamaal a loo sugaa, kuwii nuqsaantaha tacibkii iyo mowdkii iyona waa laga anfinaya. Wuxuu ku yidhi aqsaamu sifaat tanqasimu way qaybsantaa sifaatullah Ilaahay tilmaamihiisa caza Allah haalib ah wajalla allaa weyn ilaa qismayni laba qaybooday u qaybsamaa. Alawal sifaatun hubuutiya, sifaat loo nisbeeyey sugnaasho oo Ilaahay lagu tilmaamayo, Ilahay lagu tilmaamayo. Wuxuu ku yidhi maa ahbataha allaahu wixii Ilaahay u sugay tacaala Allah sarreeye linafsihi nafsadiisa, fayajibu calaynaa waxaa waajib nagu ah ihbaatuhaa in la sugo cala alwejhi qaabna loo sugo wejka allaa'iqi bihi Ilaahay u cunanma, midlu alxayaati sida nolosha, waalcilmi sida ogaalka, waalqudrati awoodda. Athaani sifaatun salbiya, sifaat loo nisbeeyey diidid iyo anfin. Salbigu waa nafyiga. Wa hiya sifaadda salbiga ah allatii waa midda nafaaha allaahu Ilaahay anfiyey can nafsihi nafsadiisa ka anfiyey, ka dulmi sida gardarrada. Laakiin maxaan soo ogaanay? Sifadii Ilaahay naftiisa ka anfiyo maxaa loo sugaa? Didkeedoo kamaal ah. Dulmiga maxaa ka soo horjeeda? Cadli. Ilaahay cadliya loo sugaa, kamaalulcadliya loo sugaa. Fayajibu waxaa waajiba nafyuhaa sifadaas Ilaahay in laga anfiyo, nafyuhaa sifadaas in la anfiyo can illaahi alle laga anfiyo, maca ictiqaadi hubuuti kamaali diddihaa sifadaas lidkeeda kamaalkiisa sugnaanshadeeda iyadoo la caqiidaynaa lilaahi ilaahay ay u sugan tahay tacaala Allah sarreeye. Wa huwa dulmi waxaa lid u ah alcadlu, kamaalu lcadl. Raabican qaacidada afraad tanqasimu sifaat, haddana sifaadda Ilaahay waa qaybsamee. Sifaaddii alhubuutiyatu ee sugnaashada loo nisbeeyey. Sifaat soo looma qaybin nafyi hubuutiya iyo salbiya. Hubuutiyadiyaa laba loo qaybina, waa muhiimta. Ilaa qismayn iyay u qaybsamee. Alawal sifaatun daatiya, sifaat la yidhahdo sifaatu daat, sifaatu daat sifaat la yidhaahdo. Wa hiya sifaatu daat allatii waa midda sifaatu daat. Marka intaanaan sharxin iyo sifaatulficla loo qaybina. Sifaatu daat waxa weeye sifo Ilaahay ku tilmaaman yahay, horay ugu tilmaanaan jiray, hadda ku tilmaaman yahay, hadda kadib uusan ka suulayn oon mashii'a iyo ku xirnayn. Qaybta kalena waxaa laga dhigaa sifaat ficliya. Sifaat ficliyana waa maxay? Waa sifaat Ilaahay markuu doono uu sameeyo oo mashii'adiisa ku tacalluqda. Waa sifaat markuu doonuu sameeya, mashii'adiisay ku tacalluqdaa. Maantuu samaynaa, berriyuu samaynaa, horuu samayn jiray, hadda kadibuu samaynaa, ee mid iska joogtaan ma. Labadaasaa loo qaybinaa sifaadda Ilaahay lagu tilmaamayo. Sifaatu daatiya wa hiya sifaatu daat maxaa la yidhaha? Waa dhegayso. Wa hiya sifaatu daat allatii waa midda lam yazal uusan Ilaahay horay uga suulin, walaa yazaalu Allah hadda kadibna uusan alle ka suulayn, caza Allah qaalib ah wajalla allaa weyn, muttasifan mid ku sifaysan inuu yahay uusan ka suulayn bihaa sifaadda. Laa tanfaku canhu ka suuli mee Ilaahay, ka samci maqalka, walbasari aragga, walweji wejigoo kale. Fiiri, samciga Ilaahay marna kama suulin, kana suuli maa. Weligiis Ilaahay samiicuu ahaa, hadduu yahay weligiisu ahaana. Sidaas weeye. Sifaaddaas waxaa la idhaha sifaatu daat. Weligaa marka adiga mar alla markaad aragto sifada waad fahmi kartaa sifo uu mar walba alla iskaga sugan yahay iyo mid ku tacalluqda mashii'adiisa. Athaani midda labaad sifaatun ficliya wey. Sifada qaybta labaad waa sifaat la yidhaahdo sifaat ficliya. Ilaahay waa loo sugaa oo sifaatu hubuutiyay ka mid tahay, laakiin ficil uu alla sameeyo wey. Sifaat ficliya maxaa la yidhaha sifaat ficliya? Wa hiya sifaat ficliya allatii waa midda tatacallaqu ku tacalluqda bimashii'atihi Ilaahay doonistiisa subxaanahu allaa nastahan. In shaa hadduu doono facalahaa waa samaynaa, wa in shaa hadduu doono lam yafcalhaa samaynmaa. Kalistiwaa'i kor noqoshada cala alcarshi, carshiga uu alla ka kor noqday. Ilaahay wuxuu noo sheegay carshiga, wuxuu yidhi toddobada cir Ilaah markuu abuuray kadib uu ka kor noqday carshiga. Fiiri, waa sifo markuu asagu doonay sameeyey.
Walmajii'i imaatinka oo kale wey. Wa jaa'a rabbuka, rabbiga markuu yimaado qiyaamaha marka dadka kale la kala saara, isagu markuu doono imaana. Waa sifo ficil ah oo markuu asagu doono uu samaynaa. Wanusuuli soo degidda, sifatu nuzuul, yanzilu rabbunaa kulla leyla xiina yabqaa ulusu leyli alaakhir. Habeenku markuu saddex qaybood loo qaybiya qaybta ugu dambeeya, kulla leyla ilaahay samada dunya u soo degaa. Marka waa afcaal mashii'adiisa ku tacalluqda. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa takuunu sifatu sifadu inay noqoto daatiyatan mid daata loo nisbeeyey, ficliyatan ficliyana loo nisbeeyey. Marmara waxaa dhici karta sifadu hal mar inay isla noqoto sifa daatiya iyo sifa ficliya, way dhici kartaa hal mar inay isla noqoto sifa daatiya sifa ficliya, oo dhinac marka laga fiiriyo sifa daatiya weeye oo asalkeeda sifadan ilaahay uu ku sugnaa mana ka suulin, haddana waa sifa ficliyo mashii'adiisana waa ku tacalluqdaa. Laba dhinaca laga fiirina. Wuxuu ku yidhi warubamaa waxaa la arkaa takuunu inay noqoto asifatu sifadu daatiyatan mid daata loo nisbeeyey, ficliyatan ficilna loo nisbeeyey, biictibaarayni laba dhinac marka laga fiiriyo, kal kalaami sida kalaamka ilaahay. Kalaamka fiiri, weligiis ilaahay mar uusan kalaam ku sifaysnayn oo la dhihi karo wakhtigaas ilaahay kalaam ma lahayno ma hadli karin, ma jirto, subxaana allah. Haddana kalaamka qaybihiisa marka la fiiriyo, bacdiyaalkiisa, qur'aanka, towraad, injiil, zabuur, suxuf Ibraahim, qiyaamaha alla waa hadla. Qayb qayb marka loo fiiriyo waa sifa ficliya, markuu doono alla hadla. Yatakalam mataa shaaa bimaa shaaa kayfa shaaa bimaa shaaa. Yatakalam alla waa hadlaa, wuxuu hadlaa mataa shaa markuu rabo, bimaa shaa wuxuu rabuuna alla ku hadla, kayfa shaaa qaabku asagu rabuu hadlaa. Yatakalamu bixarfin wa sawt, kalaamkiisu xaraf iyo sawd leeyahy. Meesheedaan ugu tegi doona insha allah. Wuxuu yidhi fainahu kalaamka biictibaari asli sifa, sifada asalkeeda marka la fiiriyo, sifatun daatiya, waa sifa daata loo nisbeeyey. Lianna allaha alle lam yasal kama suulin, walaa yasaalu kana suuli maa mutakaliman mid hadla inuu ahaa kama suulin, oo waqti alle hadalku ka xirnaa ma jirto, ma jirto. Wa biictibaari aaxaadi alkalaam, kalaamka mirmir marka loo fiiriyo, mid mid, suuraddan alla ku hadlo, nabigaanu la hadlo, nabigan kaluu la hadlo, taas marka loo fiiriyo sifa ficliya weeye. Lianna alkalaama maxaa yaele hadalka mutacalliqu wuxuu ku tacalluqaa bimashii'ati ilaahay doonistiisa. Yatakallama alla waa hadlaa, bimaa shaa wuxuu rabuu ku hadlaa, mataa shaa markuu rabuu hadlaa, kayfa shaa siduu rabuu u hadlaa. Yatakalamu bixarfin wa sawt, xaraf iyo sawt ba alla waa ku hadlaa. Khaamis, qaacidada shanaad, wlmudaafu waa muhiim qawaacidkan. Wlmudaafu wlmudaafaatu ilallah, ilaahay waxyaalaha loo idaafeeyo, ilahay waxyaalaha loo idaafeeyaa jira. Waxa lagu leeyahy mar baytullah, guriga kacbada maxaa la yidhahdaa? Baytullah. Marna alle waxaa loo idaafaynaa yadullah, aa la leeyahy yadullah. Alla ama asagaa isku idaafayna, wuxuu leeyahay yadaya, labadayda gacmood. Marka waxyaalaha ilaahay loo idaafeeya laba loo qaybiyaa: shay daatadiisa u istaagi kara meel gooniya iyo shay aan keligiis meel istaagi karin. Waa qaacido muhiim ah. Shayga keligiis meel istaagi kara oo daatadiisa meel u istaagi kara, idaafada ilaahay loo tiirinaya waa min baabi idaafati almakhluuq ilaa khaaliqihi. Waa shay makhluuqa oo khaaliqiisii loo nisbaynayo, allah abuuray wey macnaheedu. Shayga hadduusan daatiyan keligiis meel istaagi karin, haddii alle loo idaafeeyo, waa min baabi idaafati sifaat ilaa mawsuufiha, waa tilmaan axadkii lahaa loo idaafeeyey oo ilaahaa ku tilmaaman wey. Waa qaacido fudud marka wax badan oo godadana aad uga gudbi karto haddii ilaahay ku fahamsiiyo. Wuxuu yidhi khaamisan, waalmudaafaatu waxyaalaha loo tiiriyo ilallaahi alle tacaalaa allah sarreeyee, in kaanad hadday tahay acyaanan waxyaala daatale, fa hiya min jumlati makhluuqaat. Waxyaala daatale keligood meel istaagi kara hadday yihiin waa makhluuq, waa makhluuqaadkay ka mid yihiin. Wa in kaanad hadday tahay waxa ilaahay loo Idaafeeyey awsaafan tilmaamo, fa hiya min sifaat illah, tilmaamaha Allay ka mid yihi. Wa bayaanu daalika, arrinkaas si loo caddeeyo, anna almudaafaati, waxyaalaha loo tiiriyo, ilallaahi Allah casa allaa qaalib ah wa jalla allaa weyn, calaa nawcayni, laba nuucay ahaadeen. Acyaanun, waxyaalo daatale, acyaantaasoo qaa'imatun istaagi karta, bidaatiha, daatadeeda keligeed mustaqil noqon karta, sida Cabdullaahi a laleeyahay, addoonkii Alle. Cabdigu meel waa istaagi karaa, soo ma jeedi? Waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi oo kale. Naaqatullaahi wa suqyaaha. Fiiri, naaqatallah, naaqatallaahi, hashii Ilaahay abuuray wey. Naaqadu mogta hash halkaasay keligeed istaagi kartaa, soo maa? Kuwaasoo kale waa makhluuq oo khaaliqii abuuray loo tiirina. Fa haadihi, kuwaas daatada leh, min jumlati makhluuqaatihi ka mid yihiin. Wa idaafatuha, tiirinta loo tiiriyey, ilallaahi Allah, min baabi idaafati almakhluuqi, makhluuq loo tiiriyey baabkeedii weeye, likhaaliqihi, Allihii abuuray. Kuwaas waa saas. Marka tiirintaasna marna waa lagu ammaana, marna waa iska caadiya, lagu ammaani maa. Wuxuu ku yidhi: waqad taqtadii, inay keentaan la arkaa idaafadaasu, tashriifan, sharifid, milu baytullaah, naaqatallah. Waqad taqtadii, inaysan keeninna waa dhici kartaa, tashriifan, milu ardallaahi iyo wa samaaullaahi, oo waxba hadda gooniya dhulka lagu ammaani maa markaas. Ba awsaafun, waxyaa kaloo Ilaahay loo tiriyaa waxay yihiin awsaafun, tilmaamo, hayru qaa'imatin, aan istaagi karin, bidaatiha, daatadeeda, milu samcullah, Ilaahay maqalkiisa. Samci keligiis meel taagan ma la arki karaa? Lama arki karo. Macnaheeda waxa weye waa tilmaan Alla iska leeyahay oo daatada Allah ku tilmaaman inuu Alla wax maqlo oo samac iska leeyahay. Saas wey macnaheedu. Yadullah, gacanta Alloo kale, gacan keligeed meel ma istaagtaa? Ma istaagto. Macnaheeda waxa weeyaan yadullah waa sifo Alla leeyaho asaga u laa'iq ah. Wejullah, Ilaahay wejigiisa waa sifo Alla leeyaho u laa'iq ah. Fa haadihi, middaan oo sifaadda ah oon keligeed meel istaagi karin, mar haddii iyadoo Alla loo tiiriyey aad aragto, fa haadihi alidaafatu, idaafadaasu, taqtadii, waxay keeneen, anna haadihi sifata, sifadaanu, qaa'imatun billaah, inay Ilaahay ku quntay, wa anna Allaaha Allena muttasifun bihaa, inuu ku tilmaaman yahay. Wa haadaa kaasuna min baabi idaafati sifati, waa sifadii oo loo tiirinaa, ilalmawsuufi, axadkii ku tilmaannaa. Wa nuuridu, waxaan soo aroorinaynaa, hunaa halkan, alaaa nuqaatin, saddex nuqdadood, saddexdaasoo yanbaqii ay habboon tahay an nactabirahaa, inaan ictibaarinno, usasan, aas-aasyaal, fii baabi sifaati, sifaadda Ilaahay baabkooda saddex arrimood oo aas-aas ah inaan sheegnaa waa laga maarmaan weeye. Saddexdii waxay tahay: waaxid, isbaatu maa, shay waa in la sugo, ahbatahu Allaahu, Alla u sugay, linafsihi, nafsadiisa, ow amase ahbatahu uu sugay, lahu maaga rasuuluhu, ow amase ahbatahu maaga uu sugay, lahu lilaahi Alla u sugay, rasuuluhu, rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Alle wixii uu isku tilmaamay waa inaan ku tilmaamno, wixii nabigiisu ku tilmaamay waa inaan ku tilmaamno. Maxaa dhacay? Ilaahay cid yaa u oqoog naftiisa siduu isku yaqaan? Cid ka oqoog ama u taqaana miyaa jirta? Maya. Ka warran marka tilmaan Alla isku tilmaama haddaan idhaahno Ilaahay laa'iq uma ahan, ka daa, Allahna isku tilmaamo, waa qalad. Waxay noqonaydaa inaad tidhaahdo Alle ma ogow, anaa wax og ah ka imaanayda, waana qalad weyn, soo ma jeedo? Marka wuxuu Alla isku tilmaamay saasaan ugu tilmaamaynaa. Aaniyan, makhluuqa yaa Ilaahay u oqoo? Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam isagaa u oqoo. Sifo nabigu ku tilmaamay oo reer miyi iyo reer magaal uu ka dhex sheegay, culummo iyo caamo, marna uusan ka leexleexan, haddaan idhaahna ka warran Ilaahay laa'iq uma ahan ee aan ka leexin, nabiguna ma leexinabay. Macnaheedu waxa weeye nabigu garamayn waxa Ilaahay u laa'iqa, laakiin anaa gala ayaa ka imaanaysa, waana qalad. Marka qaacida muhiima wey tiiu taas intaasuu kuu sheegaa. Sababta Ilaahay wuxuu isku tilmaamay loogu tilmaamaa, wixii nabigu ku tilmaamayna loogu tilmaamaa, taasuu kuu sheegaa. Markaas wuxuu ku yidhi: li'annahu shaaniye laa yasifullaaha, Ilaahay tilmaami maa, aclamu, mid ka oqoon badan, billaahi Alle, min Allahi Alle. Qof Ilaahay uga oqoon badan naftiisa Ilaahay ma tilmaamayo. Wax Ilaahay tilmaamaya u oqoon badan Allah. Qaala Allaahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: a antum, idinka miya, aclamu ogaal badan, amillaahu, mase Ilaahay ogaal badan? Arma idinkaa ogaal badan mase Ilaahay? Ilaah ogaal badan. Khalaas, Ilahay wuxuu isku tilmaamay u sug.
Kamaa laa yasifullah, sida uusan Ilaahay u tilmaamayn, bacd Allah, Ilaahay ka gadaal, aclamu axad uga oqoon badan billaahi Allah min rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay slam. Ilaahay makhluuqiisa axadka ugu oqoon badan waa nabiga. Marka Ilaahay tilmaami maa qof ka oqoon badan Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo makhluuqa. Sidaas darteed wixii nabigu ku tilmaamay waa ku tilmaamaynaa. Nabiga alla markuu alladii nabigii qaala Allahu alla uu yidhi, tacaala Allah sarreeye, fiihi fii sha'ni arrintiisa uu ka yidhi: wamaa yandiqu, nabigu ma hadlo, can ilhawaa, hawa kama hadlo, in huwa maa huwa, hadalkiisu ma ahan, ilaa waxyun, waxyi un ma ahane wax kale ma ahan, waxyigaasoo yuuxaa la waxyoodo. Waxuu nabigu ku hadlaa waa waxyi. Markuu Ilaahay tilmaamaa Allah u waxyoodo yidhi igu tilmaa. Athaani, aas-aaska labaadoo muhiimka ah, tansiihullah, Ilaahay waa in laga fogeeyo can mushaabahati alxawaadis, waxyaalaha gadaal ka soo diriyey. Ilaahay wixii ka soo haray oo dhana xaadis ah. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haraya sifaaddiisa, makhluuqoo dhan waqtigaysan jiri jirin kadibay wax jira noqdeen. Xawaadis macnaheedu waa saas. Xawaadis waa wax awayagoon jiri jirin wax jira noqday wey. Marka alla meeluu ka bilowday ma jirto iyo sifaaddiisa, laakiin makhluuqaadku maraysan jiri jirin kadibay soo diriyeen. Marka dhammaan makhluuqaadka Ilaahay waa khilaafsan yahay. Marka Ilaahay waa in laga fogeeyo can mushaabahati alxawaadis, makhluuqaadka inuu eg yahay, fii sifaatihi, sifaaddiisa, fii dawi qowlihi, Ilaahay qowlkiisaan macnaha uu tusayo waa in looga fogeeyo, tacaala alla sarreeye. Laysa ka milihi, Ilaahay oo kale maahan, shay-un shayna. Walaayatu aayaddaanu tashtamilu waxay koobsatay cala tansiihi, in la hufo, lilaahi Allah iyo walisbaati, in sifaaddiisa loo sugo. Athaalif, nuqdada saddexaad, cadamu muxaawalati idraaki xaqiiqati sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa xaqiiqadooda in la haleelo oo la garto isku dayiddeeda waa in la iska daayo. Xaqiiqada sifada garashadeeda inaad cilmi ku koobto xaqiiqada waa in la iska daayo. Kamaa laa tudraku, sidaan loo haleeli karin, xaqiiqatu daatihi, Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda sidaan loo haleeli karin, saasoo kalaan loo haleeli karin xaqiiqada sifaadda. Subxaanahu Allah nastahay. Iimaanan, sababta aan u leenahay xaqiiqada daatada allena lama gaari karo, waxa weeye sifadda xaqiiqadeedana lama garan karo. Iimaanan waa rumaysnaan, biqowli alle hadalkiisaan rumaysannahay, tacaala Allah sarreeyee. Alle wuxuu yidhi: walaa yuxiiduuna, addoommadu ma koobaan, bihi bilaahi alla kuma koobaan, cilman ogaan. Shaygaas xaqiiqadiisa gaartana waa koob. Marka sifaadda alleh iyo Ilaahay daatadiisa cilmi laguma koobo xaqiiqadooda, xaqiiqadooda lama garan karo, Allah yaqaan, macnaha makhluuqu ma yaqaanaan. Ilaa wuxuu kaloo yidhi: hal taclamu, ma u og tahay, lahu lilaahi alleh samiyan, mid u eg, mid ku sami ah miyaad u og tahay? Maya, ma ogin wey. Marka qawaacidkiina halkaas ayay noogu dhammaadeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.